Sooma xoogaa way yaro faquuqaya, laakiin waa dad oo Muslim hadday yihiin waa caadi, laakiin way neceb yihiin dadka.
Ani maxaa umaleynaya Bantu dad oo Nigeriaankii oo ka tirsan.
Waa dad Muslim oo dadka wadanka laga kiciyo waay, wixii soo hara waay.
Ah, ayaka ka horreeyeen Soomaalida.
Soomaalida ayagaa ka horreeyeen. Maxaa u malayn Soomaalida ayagaa dagaalka Soomaalida dagaalay ku qaadeen be, wadanka dhanay ka xoogan, ilaa waxay geliyeen Kenya, Bambaasay ku shubeen. Kuwa marka haddaad ugu tagto Garseeni, waa dhul Bambaasa, mog tahay? Iyo Malindi iyo dhulkaasay degayin. Haddaad ugu tagto kaway kaa siinayin, ma ku jeclo, way ku arkayin Soomaali, laakiin baadiya haddaad u baxdo waay kuwa xoola dhaqatada.
So Bantunkana Bantuga oo degan Soomaaliya hadda joogaan?
Dee waa kuwa waa la kiciyey, laakiin way iska joogaan, maxay subin karaan? Waxba ma kugu dhahayn, laakiin waa dad Soomaali ah.
So ayaka xaq u leh Soomaaliya?
Soomaaliya xaq bay ku leeyihiin, haa, doorashaday kasoo galaan.
Ayakana ka horreeyeen.
Ayagaana ka horreeyeen oo waqtigii Soomaalidan meelay ka imaatay anima sheegi kara taariikhdooda, saa uma hayi. Doqo Daarad waxaa la dhahaa Yamanu ka imaaday, Yamaniyu ahaa, baddu ka imaaday. Hawiyahan moog meeshuu ka imaaday.
Ayakana yay ahayn mama Daarood Habiyana, laakiin ayaka yay ahayn kuwa Bantuga?
Baantooga hadee markooda hore Ilaahay baa garanay waxay ahaayeen.
Laakiin ayakana ka horreeyeen, sooma?
Ayagaa naga horreeyeen, haa, ayagaa wadanka loogu imaaday.
Dad maskiin bay ahayn oo la dilay oo la laayay.
Haa.
Awow kuwa intuu ka soo qabsada marka?
Beriga dagaaladii waay. Aabaha waxaa waaye Xaaji Aadan Cali Kunne Xirsi miyaa haystay mise Caligaa haystay, ma ogi. Waa dadka markii la kicinaya dadka soo hareen waa ay reebteen.
Ayakoo badan oo soo qabsada.
Isagoo iyagoo badanoo soo qabsadaa. Hadda waxay dhahan reer Cali Kunaan way ku abtirsanayeen.
Oo Bantuga baan leeyahay reer Cali Kunana.
Abtir kale may haystaan sooma?
Wallahi khatar waay.